Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ka maqnaan doonin dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a degmada Dhuunyar iyo Daymeed dusheeda sare ayaa waxaa ku dul dagaalamaya maleeshiyaadkii dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qoomiyadda Danaakirada ee in dhawaalaba ciidamada Makalakayaagu ay dabada ka wadeen. Haddaba afarta saldhig magacyadooda iyo dhaawacyada dhimashada iyo weliba khasaaraha soo gaadhay, gurmadka ay helahayaan nimanka lagu magacaabo Canfarta waa Danaakirada iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey, taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska amaba maleeshiyaadka oo ku sugan deegaanadaasi iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Wadahadaladii u dhexeeyey TPLF oo uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ku dhex marayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, maxaa kasoo kordhay 24kii saac ee ugu dambeeyey? Golduleele iyo weliba madmadowyo kasoo muuqda xaaladda oo faraha kasii baxaysa ayaynu daawadayaal halkaasina ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Sirdoonka dalka Itoobiya waxa ay shaaciyeen in xoogagii Faana ay dhasha iyo weliba ciyaal ka dhigteen dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina ay ka qaban doonaan, waa sidii hadalka u dhigeen, tallaabo military oo dhanka amniga dalkaasi Itoobiya ku saabsan. Dalka Soomaaliya, Xasan ayaa badweyn waxa uu kula dabaalanayaa xoogow jeexa oo dalka Soomaaliya waa lambar sebankii oo uu meel allaale meesha kula ciiri doontana aan laga warramin. Dhanka iyo Bariga Dhexe laftigooda waxyaabihii ugu dambeeyey waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Maraykanka ayaa la tilmaamayaa in uu kooxihii Yuhuudda uu culays badan saarayo si aysan dhaqdhaqaaq u samaynin, maadaama ay dowladda Iiraan ay ku hanjabtay haddii tallaabo dambe xaggeeda loo soo qaado ay dhulka la simi doonto, aan idhaahdee xoogaga ku sugan dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijka ku maqli doontaa. Barnaamijka waxaa igula sugan stuudiyaha saaxiibka ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, waa Doctor Shide, iyo weliba asxaab kale oo laga yaabay inay gadaal igaga soo biiraane, balse aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Waxaynu ku horeynaynaa Itoobiya, dee waa uun xoog bay ku haysataa ee xagga dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku horeynaynaa, gaar ahaan gobolka City. Subaxnimadii hore ee saaka waa laisku waabariistay. Degmada Dhuunyar iyo Daymee dusheeda ayuu dagaalku ka socdaa. Dadkana haddaan xasuusino, markii galbeedka City la qabsaday ee Garbaciise iyo deegaano far badan la qabsaday, yaa dadkii halkaa ka soo qaxay waxaa loo ansixiyey labada degmo ee Daymeed iyo Dhuunyar, oo hadda in badan oo 100 kilomitr wax ku dhow ayaa xagga gudaha, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalida loo soo galay. Labadii degmo ee loo ansixiyey maa berigii dhaweyto miisaaniyaddana loo qabtay xoogowga, ma garanaysa, caafimaadka iyo santarka iyo looga sameeyey, hadda dadku isugu yimaadeen ayay ka daba yimaadeen nimanka lagu magacaabo Danaakiradu. Haddaba bal meeshuu dagaalka ka dhacay, afarta saldhig magacyadooda, xaaladdu halkay marayso, gurmadka u imaanaya, bal formasha buuxa naga sii.
Faragodo, waad mahadsan tahay. Horta dagaalku weli waa uu socdaa oo khasaare badan, dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan horta Canfarta la gaadhsiiyey, inkastoo Soomaalida khasaaraha soo gaadhay uun aada u badnayn. Faragodow, dagaalku waxaa ka socdaa labada degme ee kale ah Daymeed iyo Dhunyar ayuu ka kala socdaa. Labada degmaba ee isku xidhkoodu dhammaan wuu go-ay. Intaana waxaa laga maqlayaa oo keliya rasaasta ay adeegsanayaan labada ciidan, waa kan Canfarta iyo ka Soomaalida. Inkastoo Soomaalidu ay iyagu ay guusha hogaaminayaan, deegaano kaleetana ay isku sii fidiyeen, ciidanka Canfartuna uu u barbardhigi la-yahay, Soomaaliduna ay yihiin qolada maaragtay duulaanka. Saldhigyada laga qabsaday ama goobihii ay markii ugu horreysay ay hubku dagaalku uu ka bilowday iskorimaadku waxay kamid ahayd saldhig ciidan oo la dhaho Sanka iyo Waraaqa iyo Odayaha iyo deegaano kaleeta ayaa dhammaan iyo hal mar dagaalku ka bilowday. Soomaalida ayaana dagaalkaasi guulo waaweyn ka sheegatay. Qoladii Canfartaha jab weyn baa halkaasi ka gaadhay, firxadkooda ayaa laga dareemayaa guud ahaanba deegaanadaasi. Inkastoo dhulka lagu dagaalamayo uu yahay, Faragudow, dhul Soomaaliyeed oona loo baahnayn maanta in dhulkaasi Soomaaliya lagula dagaalamo, oo ay ahayd dagaalku inuu maanta ka socdo Garba Ciise, Candhuufo iyo Cadayti inta ka shishaysa dhulkaasi lagu gorgortamo, oo in gudihii Soomaalida uu muran ka taagnaada ayn ahayn. Si kastoy ahaataba, maanta dagaalka dhacay waa dagaal loo baahnaa oo in Canfarta dhulkaasi laga xoreeyo loo baahnaa.
Marka ciidanka Soomaalidu guulo waaweyn oo laba taabtaana ay gaadheen, gebi ahaana dhulkaasi Canfarta waa laga sifeeyey. Ciidamada Soomaalida, sida xogaha aan ku helina ama taliyaasha jiidda hore jooga, waxay warbaahinta u sheegeen inayna dagaalka hakin doonin, siina wadi doonaan ilaa Garbaciis iyo Candhuufyo Cadaytana ay tegi doonaan, awooddaana ay leeyihiin hadduuna wax isbedela dhanka maamulka ka imanin. Marka ciidanka Soomaalidu guulo waaweyn ayay gaadheen, dagaalkuna waxa uu ka soconayaa deegaanada fogfog ee Daymeed iyo hoostaga degmadan kale Dhuunyar la dhaho, welina halkaasi waa goob colaadeed.
Saldhigyada marka magacyada lagu sheegay maxay yihiin laga qabsaday dagaalku inta badan uu ka dhacay?
Waa Sanka iyo Waraaqa iyo Odayaha la kala dhahaa. Waa saddex saldhig oo waaweyn oo Canfarta waayadii ugu dambeysay hubkeeda dhan ay keenaysay oo ay ka dhigatay goob difaac oo deegaankooda ka difaacdaan, iyadoo dhul 100 kilomitir ah soo qabsatay ayaa haddana waxay kabtaas u calaamadaysay inay tahay difaaca Canfarta, inay tahay ay u calaamadaysay. Ilaa nimankan waa la ogaa inay hawlahay wataan hawlo badan yahay. Marka Soomaalidu markay arkeen hawshii inayna hawl sahlanayn, Canfartii dhulka way kasoo tageen, Dhuunyar iyo Daymeed oo goobihii dadka la dejiyey ayay dul degeen, saldhigyo militarina way ka samaysteen aagaas oo dhan, oo dhul maxay ka dhigeen kaba caaganba inay gebi ahaanba ay xoolo xataa soo galaan ayay ka dhigteen. Dee qorshahaas markuu soo gaadhay dowladda deegaanka Soomaalidana waa u cuntami waaye. Waayadii ugu dambeysay sirdoon badan oo deegaanka ayaa dhulkaasi kusii qulqulayay. Xataa Gafaydhaha laba jeer ayuu tegay xeraliyo booliska oo deegaanadaasi aan ka fogeyn, oo ciidan yar oo meelaha 100 iyo wax ay joogaan ayuu ugu tegay. Waxay u sheegeen inaynan weerar qaadi karin haddaan duulaan ballaaran oo muddo qaata lasoo diyaarinin oon ciidamo badan la keen, inaan ayagu waxba ka qaban karin. Canfartuna ay dhul badan 100 kilomitr oo isku weerar dhul ku dhow in ay fadhiisimo military fadhiisimo ay samaysteen inuu shan iyo lix iyo toddobaba gaadhayo, oo qayb kasta ay regimentiyo xoog badan, oo haddana laleeyahay hubka military qaybo kamid ah la socda oo ciidamo military ayaa la socda. Markay Canfarta dhulka qabsanayso waxay leedahay militarigii baa nahay, dadka reer miyiga ku dhahan militariga baa naho, waan iska soconnaa, oo dee military haddaan anaga xuduud nama celiso. Kadib markay halkaa yimaadaanna gaadiidkii militariga ayaa keenay, maleeshiyaadka Canfarta iyo liibi booliskooda keena. Kadibna militariga meesha tagana waaba la waa Canfarta oo dhinaca cad baa loogu yimaadaa oo meesha maamulanaysa. Marka qorshayaal halisa meesha ka socday. Marka maamulka deegaanka qorshahay qaateen ba wuxuu horta Gafaydha ayaa arrintaas lagu canaantay oo layidhi galbeedka City maxaa xal uga keeni lahaa, dhowr jeer halkaasi tegey oo bal nimanka Canfarta aad meel uga xadayn lahada, inkastoo dhulka horeba ay soo qabsadeen. Maanta waxay u socdaan Shiniile, u socdaan inay Shiniile tagaan ayay u socdaan oo dhulka o dhan ay soo qabsadaan. Marka qorshahaas Gafaydha laba jeer buu tegey, sirdoon baa xogtu waxay noqotay inay duulaan qorshaysan la qaado, ciidamo aan ka yarayn 10,000 madaxa gelinayo oo maleeshiya ah in la daabulo oo meeshaasi la geeyo. Afartan saldhig ee la weeraray ee la qabsaday xabadda xataa lasma maqlayo meesha ka socoto. Waxaan ka ahayn foonayaha ciidanka ahayn lasma maqlayo. Goob kasta guutooyin baa lagu waabariisiiyey. Qolihii way isu gurma waayeen Canfarta, wax soo gaadhaa la waayay. Marka qolada Soomaalida waxaa la dhihi karaa way diyaarsanaayeen.
Marka dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhashay deegaanku mayna sheegin, laakiin inay uun nimankii lasii bacsanayaan bay sheegeen.